Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii biochemistry. Waxaan maanta ku qaadan doonaa chapterkeena labaad oo ka hadlayo disaccharides, sokorta labalabada ah, maadaama aan ku jirnay carbohydrates. Waatii aan usoo qaybinay carbohydrate-ka saddex qaybood. Qayb la yidhahda monosaccharide oo noo soo dhammaatay oo hal hal xabo ahayd. Maanta oo aan baranayno disaccharide, midda labalabada ah, iyo polysaccharide oo nagasti aan qaadan doono. Waa maxay haddaba disaccharide? Waxaa la yidhahdaa marka disaccharide wuxuu ka kooban yahay two monosaccharides, laba monosaccharide kuwaasoo joined, la isku xiray. Waa laba monosaccharide oo la isku dhejiyey, waxaana isku dhejinaya dabar loo yaqaano glycosidic bond, dabar la yidhaahdo glycosidic bond. Dhammaan carbohydrateska oo dhan, ka bilow disaccharide-ka ilaa polysaccharide-ka oo dhanba, dabarka isku dhajiya waxaa la yidhaahdaa glycosidic bond. Wuxuu ka dhex samaysmaa marka laba sokor dhexdood. They are crystalline, marka waa qururux yaryar, waana water soluble, kuwo ku milma biyaha waa disaccharide-ke. Sidoo kale waa sweet to taste, waana macaan haddii la dhadhamiyo. Marka saddexdaa astaan ayay leeyihiin. Astaanta koobaad waa crystalline, water soluble iyo sweet to taste. Saddexda disaccharide ee ugu caansan ee aan ku baran doona cashirkeenna waxay kala yihiin waa sokorta la yidhahda maltose, lactose iyo sucrose. Saddexdaa sokor ayaa ugu caansan. Marka disaccharidesku waa kaa. Formation of glycosidic bond, samaysanka dabarka la yidhaahdo glycosidic bond ee isku celiya disaccharide-ka, qaabkee ayuu u samaysmaa? Marka uu samaysmayo ama marka la burburinayo waxaa loo kala yaqaanaa condensation and hydrolysis. Labadaa falgal midkood ayaa dhacayo. Condensationku waxa waaye waa marka uu samaysmayo dabarka. Laba shay ama laba sokor ayaa la isu geynayaa, biyo ayaana laga saarayaa. Falgalkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa condensation. Waa isku daridda laba shay iyadoo biyo laga saarayo, waxaana samaysmaya dabar. Hydrolysis waa cagsiyo, waa breaking, waa burburinta of glycosidic bond, dabarka la yidhaahda glycosidiga, oo ah in hal shay la kala jebiyo iyadoo lagu darayo biyo. Wuxuu leeyahay halkan the OH group, hydroxyl groupka ayaa waxay tahay the most reactive, qaybta ugu firfircoon in monosaccharides. Monosaccharide-ka marka la joogo, qaybta ugu firfircoon waxa waaye hydroxyl groupka waaye, macnaheedu OH ta ayaa firfircoon oo active ah. Hydroxide-kaas oo ku jirtaa la yidhi anomeric carbon, kaarboonka loo yaqaano anomeric carbon, waa tii aan soo marnay xisadii hore, waa kaarboonka uu ka samaysmayo wareega. Haddii sokortu aldehyde ay tahane waa kaarboonka koowaad, haddii sokortu ketose ay tahane waa kaarboonka labaad, sida fructose oo kale. Marka when this hydroxyl group, marka hydroxyl groupkani reacts, ay la falgasho, with another hydroxyl group, hydroxyl group kale, of another monosaccharide, monosaccharide kale hydroxyl uu lahaa, a glycosidic bond is formed, waxaa samaysmaya dabarka loo yaqaano glycosidic bond. Macnaheedu laba OH ayaa falgelayso, OH oo sokortan ay leedahay iyo OH sokorta kale ay leedahay. Marka labada O hal xaba ka qaado iyo labada H, waxaa kuu soo baxaya marka water ayaa kuu soo baxayo, meeshina waxaa ku haraya hal O ayaa ku harayso.
Aan fiirina marka, waa kan condensation reactionki. Wuxuu dhahaa waa type of reaction, waa nooc ka mid a falgallada kaasoo ka dhex dhacaya marka when two molecules, markii laba molecule, macnaheedu laba isku dhis, are joined, la isku xirayo, and water molecule, hal molecule oo biyo ahne, is produced, la soo saarayo. This type of reaction, falgalka noocaan ah, is referred to as, waxaa loogu yeeraa ama loo yaqaanaa, dehydration reaction, falgalka biyo ka saaridda, oo ah labadii shay in laysku daro biyana laga saaro. Sawirkan hore haddii aan fiirino, midkan koobaadna OH ayuu wataa, kana OH ayuu wataa. Marka labadooda mid kamida wuxuu bixinayaa HT ayuu bixinayaa, midna wuxuu bixinayaa OH ayuu bixinayaa. Intaas waxay ku noqonayaan water. Waa kan marka condensation waa ku dhahayo two molecules form, laba molecule ayaa waxay sameynayaan one, hal xaba ayay sameynayaan. Oo waa kan midkaana OH ayuu watay, midkaana OH, laba xabay ahaayeen, waa la isku xiray, hal xaba ayaa sameysma. Marka owdina waa dhexda bartamaha. Marka owdaas marka dhexda ku taalo oo labada dabar wadata ayaa waxaa loo yaqaanaa glycosidic bond. Plus biyihii lasoo saarana marka waa kaa. Marka falgalka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa condensation reaction, falgalka biyo ka saaridda, oo aan dhahnay in laba shay laysu geeyo iyadoo laga saaraya biyo. Cagsigu waa maxay marka? Hydrolysis reaction waaye, falgalka burburinta waaye. Si loo burburiyo marka waxaa shardiya in biyo lagu daro. Kii hore biyo ayaa laga saarayay. Marka wuxuu ku dhaha halkani hydrolysis reactionku waa reverse, waa cagsiga, of condensation reaction, falgalkii ahaa condensation cagsigiisa. Oo condensation waxaan kusoo marnay in laba shay laysku daro, biyana laga saaro, hal shayna uu kuu samaysmo. Cagsigu marka wuxuu noqonayaa hal shay oo isku dheganaa ayaa biyo lagu darayaa, kadibna laba gobol ayuu noqonaya, macnaa laba qaybood. Waa kan isagaa ku dhahayo a large molecule, molecule ama isku dhis aad u weyn ayaa forms, wuxuu sameynayaa, two smaller molecules, laba molecule oo yaryar, and water, biyana, is consumed, waxaana la isticmaalayaa biyo, as a reactant, falgala ahaan. Waa kan sawirkan markaan fiirino, AB ayaan haysanaa oo ah compoundkii weynaa oo large molecule-ka ahaa. Waxaan ku darna marka water, waxaa noo soo baxa marka AH iyo BOH. Marka macnaheedu biyuhu sida caadiga waxay ka kooban yihiin hal hydrogen iyo hydroxyl oo ah OH. Marka qaabkaas ay u kala jabaan, waa sidii hadaata ay ku samaysmeen. Naming, magacaabidda, of glycosidic bond, dabarka la yidhaahdo glycosidic bond qaabka loo magacaabayo. Ilaa waxaan dhahnaa laba sokor ayaa la isu geynayaa, dabar ayaa ka dhex samaysmayo. Haddaba dabarkaas qaabkee loo magacaabayaa? Waxaa fiirinaysaa marka laba shay. Waa kan in naming, marka la magacaabayo glycosidic bond, dabarka la yidhahda glycosidic ee sokorta isku dhejiya, waxaa muhiima, it's necessary to name, waxaa laga maarmaan ah in la magacaabo, the configuration, qaab dhismeedka, as well as the carbons involved, iyo kaarboonada ku lug leh. Macnaheedu wuxuu ula jeedaa configurationka, qaab dhismeedka sokortani alpha miya mise waa beta. Carboniska ku lugtalane carbon 1 iyo carbon 4 oo kale inaad dhahdid oo aad sheegtid magacii, ama carbon 1 iyo carbon 2, ama 1 iyo 6 oo kale, qaabkaas inaad u sheegta ayaa lagaa rabaa. Tusaale ayuu soo qaato, wuxuu dhahay in the case of maltose, marka la joogo sokorta la yidhaha maltose, glycosidic bond is specified, waxaa loo maxaa la yidhahdaa sheegayaa ama qaabka loo qoraya waxay tahay alpha 1,4 ayaa qaabkaas ayaa loo caddaynayaa. Simply macnaheedu waa maxay marka stated alpha 1,4? Macnaheed horta qaab dhismeedku waa alpha, Sokorta waatii aan soo qaybino, alpha iyo beta aan usoo qaybinay. Anomeric carbonka marka la joogo, haddii OH tu hoos ay ku taalo waa alpha, haddii kor ay ku taalana waa beta, waatii aan dhahaynay. Marka alpha waaye kow horta configurationka. Qodobka labaadna, kaarboonada ku lugta leh waa kaarboonka koowaad ee sokorta hore iyo kaarboonka afraad ee sokorta kale. Haddii OH groupta has been in beta configuration, haddii ay beta ay ahaa lahayd, glycosidic bond ayaa sameysmi lahaa. Bondigana waxaa la dhihi lahaa beta 1,4. Marka qaabkaas ayaa loo magacaabi lahaa. Alpha iyo betana waa soo marno. Alpha waxa waaye markii hoos jirto OH ta, betana waxa waaye markii ay kor jirto. Aan ku bilowna marka. Sokorteena koobaad waa maxay? Waa maltose oo ah disaccharide ah. Formulaheedu wuxuu noqonayaa waa 12 carbon, 22 hydrogen iyo 11 oxygen. Qaabka ay ku timid waa maxay? Waa laba glucose oo la isku dare. Laba glucose oo la isku daray. Marka halkii glucose waxaan ku naqiinay inuu ahaa lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen. Waxaa imaanaysa marka lix iyo lix 12 waaye, sax? 12 carbon waa haynaa. 12 hydrogen iyo 12 markii la isku daro 24-a laga rabay. Lix oxygen iyo lix oxygenna waxaa laga rabaa 12 oxygen. Maxay tahay farqigan marka oo loo leeyahay 22 iyo 11? Macnaheedu labadii glucose markii la isku daray 24 hydrogen iyo 12 oxygen ay yeesheen, laakiin waxaa laga saaray biyihii, oo biyaha ayaa waxay noqonayaan H2O. Inta kaa maqan marka waa intaasaa u xusuusnow, oo ha dhihin 24 maxaa loo dhihi waayey hydrogenada, oxygenaduna maxay 12 u noqon waayeen, ha dhihin. Marka meeshii biyo ayaa laga saaray. Aan fiirina sourceiga marka, isha laga helo waa main constituent of malt and germinating cereals. Meesha ugu weyn ee laga helo waa waxyaabaha loo yaqaana dalaga marka ama miraha, germinating cereals. Qaab dhismeedkeedu waxay ka kooban tahay, layidhi, sokortani two glucose units, laba glucose ayay ka kooban tahay, kuwaasoo isaga dhegan alpha 1,4, kaarboonka koowaad ee glucoseta hore iyo kaarboonka afraad ee glucoseta kale. Halkaas ayay isaga dhegan yihiin. Qaab dhismeedkuna waa alpha. It is hydrolyzed, waxaa burburinaya marka sokortani enzymeka loo yaqaana maltase. Maltose waa sokortii, ose ayaa u dambeyso. Maltasena waa enzyme ase ayaa u dambeyso. Waxaa kaloo la dhihi karaa alpha glucosidasena waa la dhihi karaa. Sokortan waxaa loo isticmaalaa marka as a nutrient, cunto ahaan ayaana loo isticmaalayaa. Aan isla fiirina sawirka. Maltose waa kan. Waxaa la isku daraa layidhi laba glucose ayaa la isku daray. Waa lix carbon, 12, lix oxygen mid walba. Okay, glucoseta hore kaarboonkeeda koobaad OH ta wadata iyo glucoseta labaad kaarboonkeeda afraad halkaas ayuu ka dhex dhacayaa. Biyo ayaa laga saarayaa, hal O ayaa ku haraysa. Marka waxaa kuu soo baxaya marka 12 kaarboon, 22 hydrogen iyo 11 oxygen. Meeshaa shantay ku qorantaha waa qaldan tahay, waa 11 oxygen. Horaan usoo marna marka, plus water iyo biyihii meesha laga soo saaray. Okay, noocyo yaryaraa jiroo loo yaqaana isomaltose iyo cellobiose. Isomaltose waa mid la mid ah marka maltose oo u dhiganto isomer u ahe, waa glucose units waaye sidoo kale, kuwaasoo laakiin isaga dhegan alpha 1,6. Meesha tii hore ay ahayd alpha 1,4, tan waxay isaga dhegan tahay alpha 1,6 glycosidic bond. Waxaa loo yaqaanaa marka isomaltose. Cellobiose jirta iyadana, waa another disaccharide taasoo identical structure with maltose la mid ah, oo laba glucose ay ka kooban tahay iyaduna, except marka laga reebo The former, maxaa la yidhahdaa, former has beta 1,4 glycosidic linkage. Dabarka ayaa wuxuu noqonayaa beta ayuu noqonayaa, meeshii kii hore uu ka ahaa alpha. Cellobiosena waxay samaysataa la yidhi marka la burburinayo during hydrolysis of cellulose, sokorta la yidhaahdo cellulose oo ah polysaccharide. Marka sawiradoodina waa kuwan. Isomaltose waa tan, carbon 1 iyo carbon 6 ay isaga dhegan yihiin. Okay, cellobiosena waa tano, 1 iyo 4 ay isaga dhegan yihiin, laakiin waa beta configuration. Waa marka qaab dhismeedka oo OH kor jirta. Waa kan sawirka koobaad, beta glucose iyo beta glucose ayaa la isku dhejiyey. Kaarboonka koobaad markaa fiirisid, mid walba OH ta kor ayay jirtaa. Marka sidaa darteed waxaa la dhahaa beta configuration. Marka beta 1,4. Sokorta labaad ee disaccharide ah waxaa loo yaqaanaa lactose. Waa isla formulihii 12, 22, 11. Marka inta maqanne waa biyihii meesha laga saaray. Sokorta la yidhahda lactose waxaa loo yaqaanaa waa disaccharide of milk, sokortii caanaha, waana disaccharide, laba sokor ayay ka kooban tahay. Labadaa sokor ay ka kooban tahay waxay kala yihiin waa galactose sokorta la yidhaahdo oo joined lagu xiray to glucose. Marka saa u xusuusnow, waxa la isku dhajiyayaa waaye waa galactose iyo glucose ayaa la isku dhejiyey. Dabarka iyo qaab dhismeedkuna wuxuu noqonayaa beta 1,4 glycosidic linkage. Dabarkaas ayaa isku xirayo kaarboonka koobaad iyo kaarboonka afraad ee labada sokor. Qaab dhismeedkuna waa beta. Sokortan la yidhahda lactose waxaa burburi karaa layidhi enzymeka la yidhahda lactase in human being. Bini aadamka marka la joogo enzymekaas la yidhahda lactase ayaa burburiyo. Waxaa kaloo burburi karo beta galactosidase enzyme la yidhaahdo, kaasoo ay leedahay bakteeriyadu. Qodobka noogu xiga wuxuu leeyahay sokortan lactoseta la yidhaahdo ee aan dhahnay sokaril xaliib ama sokortii caanaha waxay samaysantaa la ama laga helaa in the urine of the pregnant woman. Hooyada uurka leh kaadideeda waa lagu arki karaa sokorta la yidhahda lactose. Waxaana soo baxayaa layidhi positive test, in positive ay kuu soo baxdo markii copper containing reagent lagu daro, maadaama ay sokortani ay tahay reducing sugar, sokor lagu samay karo reduction. Waa sharixi doonaa marka ereygaas reducing sugar. Waa tan sokortii, aan isla fiirino. Halkan wuxuu leeyahay waa labada sokor oo la isku daro. Horta waa beta D galactose iyo beta D glucose. Why beta loo dhahay? Kaarboonka koobaad haddii aad fiiriso OH ta kor ayay jirtaa. Marka waa maxay? Waa laba sokor oo wada beta ah, oo ah mid walba kaarboonkiisa koobaad markaa fiirisid wuxuu jiraa kor ayuu jiraa. Okay, labadii OH marka halkaas ayuu falgalka ka dhex dhacayaa kaarboonka koobaad iyo kaarboonka afraade. Marka biyo ayaa laga saarayaa, waxaa soo baxaya marka O ayaa meesha ku harayso, sokortuna waxay noqonaysaa marka lactose. Hal qodob oo muhiim ah halkan wuxuu ka hadlayaa sokor la yidhaahdo lactulose. Lactulose iyadu waa synthetic disaccharide, waa mid gacan ku samaysahoo bini aadamku ay diyaariyaan. Waa disaccharide marka synthetic ah, labka lagu soo diyaariyaa laga wadaa. Waxay ka kooban tahay galactose iyo fructose. Meesha tii hore ay ka koobneed galactose iyo glucose, tan waxay ka kooban tahay galactose iyo fructose. Marka waa synthetic, marka labka lagu soo sameeyaa. Astaamaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah neither digested, maxaa la nor absorbed, lamana burburi kara lamana soo nuugi kara in intestine. Waa sokortaan haddii qofka uu isticmaalo. Marka iyadoo sharooba ahaan ayay jirtaa, lactulose ayaa la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha loo isticmaala waxaa ugu horeeya kow, marka la daaweynaya la yidhaha hepatic encephalopathy, cudurka la yidhaahdo hepatic encephalopathy. Hepatic waa liverkii, encephalonna waa xuubka ku dahaaran maskaxda, kaas ayaa jiranayo.
Sababtu maxay tahay? Cillad ka jirta liverka darteed. Waa kan isagaa kuu sheegayo, waa disorder characterized by, astaan lagu yaqaano ama cudur lagu yaqaano, elevated plasma ammonia level, in ammoniyada ku jirta dhiigga ay aada u badato. Waa metabolismkan markaan gaarnaan arki doonaahe. Ammoniyada marka jirka laga saarayo waxaa loo bedelaa urea, maada la yidhaahdo, liverka ayaana qaabilsan. Haddii marka liverka qofka uu ka jiran yahay, ammoniyadii looma bedeli karaa urea. Sidaa darteed ammonia dhiiggay raacaysaa, waxayna waxyeeleynaysaa oo ay dhibaato gaarsiinaya maskaxda. Waxaa loo yaqaanaa marka hepatic encephalopathy. Haddii marka cilada ay jirto qofka, waxaa la siiyaa sharoobadan la yidhahda lactulose. Waxay sameynaysaa marka converts ammonia, ammoniyadii ay waxay u bedelaysaa ammonium ion. Sidaa darteed marka this results, waxaa ka dhalanaya reduction, yaraashada, of plasma ammonia, ammoniada ku jirtay plasmada. Sababtu maxay tahay? Ammonium ion oo ah NH4 ah are not easily absorbed, lagama soo nuugi karo mindhicirka. Sidaa darteed saxarada ayaa lagu darayaa. Marka sokorta la yidhahda lactulose waxay ka samaysan tahay galactose iyo fructose ayay ka samaysan tahay. Waa kan sawirka kore. Waxaana loo isticmaalaa handhaana cudurka la hepatic encephalopathy. Waxaa kaloo loo isticmaalo muhiima inaa ogaatid constipationka, waxaa la yidhahda calool fadhiga, oo qofka uusan saxaroonaynin. Markii saxarada ay ku dhegto waa la isticmaali karaa. Marka sidaa darteed marka mechanismkaasi u shaqaynaysaa, waxay yareynaysaa absorptionkii biyaha, saxaradii ayaa jilcayso, qofkana waxaa ka dhalanaya markaa in uu saxaroodo. Sokorta noogu dambeysa waxaa la yidhahdaa waa sucrose. Isla formulihii ay leedahay. Common table sugar magacaas ayaa loo yaqaana, ama commerce sugar, sokortii ganacsiga, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa sugar cane, sokorta qasabka. Waxay ka samaysan tahay marka alpha D glucose and beta D fructose. Labada sokor la isku dhejinaya yaa waaye? Waa glucose iyo fructose waaye. Glucosena waa alpha D, fructosena waxa waaye waa beta D. Alpha waxaan dhahnaa OH ta hoosay jirtaa, betana kor ayay jirtaa. Taa intaa xusuusnow. The two monosaccharides are held together, waxaa isku celinaya glycosidic bond oo kala ah la yidhi alpha 1 beta 2. Macnaheedu carbon 1 of alpha glucose and carbon 2 of beta fructose. Kaarboonka labaad ee fructose iyo kaarboonka koowaad ee glucose halkaas ayay isaga dhegi doonaan. Qodobka xiga wuxuu dhahay sucrose, sokorta la yidhahdo waa sokorta qasabke, waa midaan shaaha iyo aan ku karina marka ee aan isticmaalna, waxaa la dhahaa sucrose. Waxaa burburi karaa la yidhi marka enzymeka loo yaqaana sucrase ayuu wuxuu ka dhigayaa marka into its component, marka wixii ay ka koobneed oo ah glucose iyo fructose. Aan isla fiirina sawirka. Waxaan haysanaa waa glucose plus fructose. Okay, alpha D glucose waaye tan koobaad, OH ilen hoosay jirtaahe. Okay, kan kalena waa maxay? Waa beta D. Marka halkaas one iyo two ayuu ka samaysmayaa dabarka, biyo ayaana laga saari doonaa. Marka glycosidic bondigi marka waa kaa. Okay, disaccharideska waxaa loo qaybi karaa la yidhi laba qaybood according to the position, marka loo fiiriyo booska linkageka uu ka jira, marka dabarka u dhexeeya sugar unitiska. Waxaa loo qaybiyey marka laba qaybood oo kale ah reducing iyo non reducing. Ereyga reducing waa maxay? Mid lagu samay kara reduction, iyo non reducing, mid aan reduction lagu samay karin. Non reducing waxaa ahuu ku dhaha marka sucrose, sokorta la yidhaahdo. Reducingna waxaa ah labada soo hartay oo ah maltose iyo lactose. Aan fiirina macnaha. Markaan dhana reducing, disaccharideska isaga dheganaa layidhi 1,4 linkage, dabarkaasi waa reducing sugar ayaa loo yaqaanaa, sababtoo ah waxay leeyihiin free aldehyde group ayay leeyihiin, aldehyde oo free ah. Maadaama labadan sokor ay isaga dhegeen kaarboonka koowaad iyo kaarboonka afraad, sokorta labaad kaarboonkeeda koowaad free aldehyde ayay yeelan doontaa oo aan lagu dheganaynin. Marka middaa iskale free aldehyde-ka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa reducing disaccharide. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa sokor lagu samay karo reduction. Ereyga reductionna macnayaashiisa waxaa ka mid ah addition of hydrogen iyo removal of oxygen, in hydrogen lagu daro Ama oxygen laga saaro, maadaama ay leeyihiin free aldehyde group. Labada sokor ee la yidhaahda lactose iyo maltose ayaa waxay yihiin marka reducing sugar, maadaama lactose ay ka koobneed galactose iyo glucose. Glucoseta kaarboonkeeda koobaad marka oo aldehyde-ka ah waa free. Maltosene laba glucose ay ka kooban tahay, glucoseta labaad kaarboonkeeda koobaad ayaa free ah. Non reducing haddii aan dhahno, waa sucrose ayaa ah sokorta la yidhaahdo, taasoo isaga dhegana layidhi 1,2 linkage, dabarkaas isaga dhegan. No aldehyde or ketone group is free. Aldehyde-kuna free ma ahan, ketonkuna free ma ahan, oo aldehyde-ka wuxuu ku jiri jira kaarboonka koobaad, ketoonkana wuxuu ku jiri jira kaarboonka labaad. Halkaas ayuuna dabarkii ka samaysmay. Sidaa darteed labadooduba free ma ahan. Therefore, sidaa darteed marka sucrose waxaa layidhi waa non reducing sugar, sokor aan lagu samay karin reduction, aan lagu samay karin. Intaa waxaa noogu dhan marka chapterkeenii ahaa disaccharides. Aad ayaad umahadsantiin, asxaabta qiimaha badan.